Abgaal, Wacaysle, Cali Gaaf, Xasan Sheekh Maxamuud bay isku cid yihiin. Ha u malaynin erayadan iyo waxa uu leeyahay in Al-Shabaab ay Puntland weerarto, in Siciid Cabdulaahi Deni la dilo, in Puntland gebi ahaanba la baabi'iyo, in Puntland cirka iyo dhulka iyo baddaba laga cunaqabateeyo, in Daarood uu neceb yahay, in uu xataa islaamnimo ma jirto. Odaygani waa nin weyn, waa nin weyn almost 80 jir ah, laakiin waxa afkiisa ka soo baxaya ma malaysa karto. Waxana waa wax loo soo dhiibay. Horta Hartiyow ama Dhulbahantow ama Daaroodow, waxaan leeyahay horta waxaad ku baraarugtaa, welcome to the cadownimada uu Hawiye kuu qabo waa noocan oo kale. Maamulkaaga. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, Rabadaan wanaagsan, Ilaahay cibaado suuban, caafimaad iyo cimri dheer, Ilaahayba intaas khayrkana Ilaahay naga aqbaliyo Rabadaanta. Soo dhowaada meel kasta daafaha ka joogtaan adduunyada, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada idin leenahay. Maanta muuqaalkan kuu wado waad yaabi doontaa caqliyadda beelaha Hawiye, weliba especially Abgaal baan maanta kuu cabiri doonaa. Shiikh lagu magacaabo Sheikh Cali Wajiis oo dabcan Cali Gaaf ah, oo dabcan waa nin Wacayslo Cali Gaaf ah, madaxweynihii hore fadhiidka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayay isku cid yihiin. Shiikhani wuxuu leeyahay waa in Puntland la weeraraa, waa in Siciid Cabdulaahi Deni lasoo xiraa, waa in Puntland loo sameeyaa ciidamo booliis ah oo gacan kurimis ah. Puntland Hirshabeelle maaha, Puntland Jubbaland oo kale maaha, Puntland maaha Koonfur Galbeed oo kale, Puntland Galmudug oo kale maaha. Puntland waa maamul muddo dhisan fara badan, dowladda federaalka ka bajad badan, ka ciidan badan, ka dhaqaalo badan, ka shacbiyad badan. Ciidamada dowladda Puntland waxaa lagu qiyaasaa 250,000 oo ciidan oo ay nooc isugu jira, halka dowladda Soomaaliya oo dhan 20,000. SSC iyo dowladda Soomaaliya maanta SSC ayaa ciidan badan. Odaygan Cali Wajiis baa la dhahaa. Caqliyadda reerkan, ninkan waa nin shiikha, waa nin da. Cali Wajiis baa la dhahaa, Sheekh Cali Wajiis baa la dhahaa. Horta inaad nacas tahay baad noo sheegtay, inaad taargetkaaguna inaad cuqdad qabtid baad noo sheegtay. Sababtu waxay tahay cuqdad kow Daarood baad u qabtaa, labo Harti laguma tusi karo wax la dhaho. Dowladda Puntland 750 mile square oo burcadbadeed lagama helayo, argagixiso lagama helayo, nin kaloo shuftaa lagama helayo. Garacad gaadhigaad ka soo kaxaysatid ayaad Bandarbeyle iyo Qandala ku tegaysaa, ilaa Xaafuun, ilaa baddaad kusii dhacaysaa. Odaygani waa oday doqon ah, waana oday nacasa. Maalmihii ugu dambeeyey khayrkaa la joogaa. Bal odaygan ilmaadeerayaalow, commentiga wax allaala waxaa rabtaan kusoo qora. Caqliyadda beelaha Hawiyana bal waa noocan oo kale, bal fiiri. Weliba caqliga Abgaasha waa dameer, dameer yacni alximaaru laa yamshi bilcasa, dameerka haddaan la dilin asxaan male. Cali Wajiisow, hal mid baan ku leeyahay, hal midkaan ku leeyahay: Puntland maaha Hirshabeelle oo kale, Puntland maaha maamulada fadhiidka ee koonfurta Soomaaliya ka jira. Puntland waa maamul gungaar ah, waa maamul ciidan, ay nooc administration, dowladnimo, nidaam intaba ka dhisan. Puntland waa maamulkii dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho hadda aad ku naaloonaysid maamulkii dhalay weeye. Iyadoo Muqdisho Villa Soomaaliya ay eydu ka hoydaan, Jenaraal Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyey, Ilaahay naxariistiisa ha siiyo, Ilaahay jannooyinkiisa gaarka ha ugu deeqo, ayaa subax ka dhaqaaqay magaalada Gaalkacyo isagoo 280,000 oo ciidana wato. Xamar ayuuna si khasab ah dowladda ku geeyey. Villa Soomaaliya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre hore uu uga tegey ayuuna ka taagay. Aakhirkii haddana waa ka soo guuray Hawiye markay ka socon weyday, Baydhabo Koonfur Galbeed buu keenay. Aan hal mid kuu sheego, Daaroodku nidaamka dowladnimada iyo habdhiska way yaqaaneen, adna way kaaga horreeyeen. Adigu waxaa tahay dameer, dameerkuna faa'iido male. Dameerka laguu sheegayo buusho in la siiyo mahayna faa'iido kalaad leedahay male. Ma maantaad tiri Puntland ha la weeraro, Al-Shabaab ha loo diro? Bal caqliyadda noocaasa ila eega dadweynuhu, bal caqliyadda noocaasa uu Hawiye aaminsan yahay. War qof kastoo Daarooda, qof kastoo Hartiya, inaadeero waxaad ku baraarugtay cadowgaagu inuu Hawiye yahay, weliba inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dastuurkii san baloshana wataa, oo weliba iyo ra-iisul wasaarihiisa ma kala saarayno. Annagu Puntland baanu nahay, Harti baanu nahay, sankaanu ka hadalnaa. Horta horaa waxaa loo dhahay layskama durduriyee samcad dunida yaa kule. Intaad noqon lahayd qofka sacabka tuma, noqo ka loo tumo. Puntland waa saasoo kale. Puntland adaa sacabka u tumaya, adaa u garaacaya. Soo dhowow Siciid Daniyow, Siciid Quruxow, soo dhowow, balaa balaa balaa, soo dhowow. Muuqaalka inii shidi doono, anaa dib ka faahfaahin doono.
Tababaraysa ayada ayaa qoraysa, ayadaa dalacsiinaysa, ayadaa garaadada saraakiishooda yani u dalacsiinaysa. Haddii dalku dagaal galna, dowladda dhexe ayaa la wareegeysa oo furmaha dagaalka meesha rabta gelinaysa.
Maamul goboleedku wuxuu leeyahay boolis local ah oo qorto oo amniga deegaankiisa kala ilaaliya keliya maamula. Laakiin ciidamada dalka ilaaliyo, ama daraawiish ku magacow ama military ku magacow ama ciidamo kale dhe ama nabad sugidda qaranka dhe, kulli dowladda dhexe hoos yimaadeen adduunka. Bal qawaaniinta qaarkood wayba dhacday dowladaha qaarkood haddii gobol uu tamarud sameeyo, Spain ay ka dhacday, waxay ka dhacday Maraykanka hadda ka hor. Haddii gobol uu yidhahdo anigu jamhuuriyad intada wax ka nin waa wareersan intuu yimaado uu tamarud sameeyo, waxay xaq u dastuuriyan waxay dowladda dhexe xaq u leedahay inay weerarto ee ninka jooga xaakimka soo qabatay maxkamadda sare ay geyso, maxkamadda centraalka ama dowladda dhexe lagu maxkamadeeyo, maamulna iyadoo ay meeshaas doorasho intuu qabato ay la wareegto, ay maamul ka diyaariso si loogu soo celiyo manduumada dastuuriga dalka ee rasmiga. Marka qawaaniintii muslim iyo gaalo ay qoraayeen saasay sheegaysaa kutubta ku qoran. Haddana annaga federaal qardajeexa oo qabyaaladaysan, waxaa hadda dastuurkan laga guuraba waa waxaas, yacni dadaa waardiyeysanaya oo fangorahaas iyo isqabqabsigaas iyo waxaas meesha ku ogaay oo dhex dhigtay oo miinooyinka u dhex yeeleen, oo haddii la taabto miinadii la zuuliyo dalkii dhinac loo wada jeediyey ka xanaaqayo. Dabcan shacab gaara oo aan ula jeedo ma jiro. Maamul goboleedyada dadka joogo dhan wadadooda fiican, waa dad Soomaaliyeed, dadka ugu fiican. Hadda Puntland yaa beryahan dadku inta badan hadal hayaan sida baraha bulshada aad loogu niqaashayo lasugu rifaaye. Puntland dadka ugu fiican oo Soomaaliyeed, dowlad aqoonka ugu wanaagsana jooga aadega oo Soomaaliya dadka ugu ilbaxsan ka mid a, xildhibaanada ugu wanaagsan oo hadda u codeeyey u kambeyn gareeyeyna ka mid ahaayeen xildhibaanadooda. Oo waan arkayna maaragtay ragga Garow ka yimid, xildhibaan Cali iyo siday u hadlaayeen oo cadcadeedo aan laalaab lahayn, iyo xildhibaanadii ka yimid iyagoona Laascaanood iyo asal Garow ka soo baxa markoodii hore, marka iyo Boosaaso iyo ragga ka yimid. Marka waxaa weeye, marka walaalayaal, in marka la qabiileeyo oo sida baraha bulshada qaarkood ku qorqoran oo dadka qaarkood ay qorayaan oo Puntland yaa saasa iyo reerka magacaas la yidhaha saasa iyo reerka sii weynaa xataa magacooda afka lala galo, waxaas waa qalad waaye. Soomaalidu yani maarata qabyaaladda iyo inay uun soo qaadqaado yani dhaqanay ka dhigatay. Walaalayaal, ilahay aan ka baqno. Ramadaan aan ku jirnaa, muslimaan nahay. Haddaan Ramadaan ka baxna xataa muslimaan nahay. Islaamnimada ka weyn wax walba. Aan ka dayno dembiga qofka qaladka galay dusha laga saaro. Maanta gobernatooraha gobolka Banaadir xukuma Yuusuf Madaal hadduu qalad galo reer Banaadir ma gelin. Haddii uu Siciid Cabdullaahi Deni uu qalad galo iyo wasiirro ku hareereysan oo reer Puntland ma gelin. Haddii uu Cali Guudlaawe qalad galo reer Hirshabeelle ma gelin. Marka waa inaan ogaanaa, Ilahayna wuxuu leeyahay walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Marka tacmiimka lagu camimayo xukunka deegaan dhan iyo maamul dhan iyo qabiil dhan hala joojiyo. Waxyaabaha sii kala geynaya dadkay ka mid tahay, waxyaabaha cadowga khaarijiga ka faa'iidsanaya ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad waa walaalo, dowladdaas dhexe ayay wada leeyihiin. Berri Xasan Sheekh markuu meesha ka baxo mid kalaa la dooran doonaa, gobolka hore ha ka yimaado Soomaali ah, kaasa haddana baycada iyo walaayada caamka ku wareegeysa, isaga haddana waajib tahay in la adeeco. Annagu mar kasta madaxweynihii fila Soomaaliya loo soo doortaan culummada haddaan naha waxaan leenahay waa waajib hala raaco. Annaga naga bilaabmaysa Nabi Maxamed yidhi sal allahu alayhi wasalam, calaykum bisamci waddaaca wain cabdun xabashiyin ta'amara calaykum, nabigaa yidhi sal allahu alayhi wasalam kama fi saxiix Albukhaari Muslim. Yacni waxaa waajib idinku ah inaad ninka madaxda aad raacdin.
Okay, muuqaalkiisa halkaasaan ku joojinayaa. Odaygani waa oday Hawiyaha oo ka soo jeeda gaar ahaan Abgaal Wacaysle Cali Gaaf. Xasan Sheekh Maxamuud bay isku cid yihiin. Ha u malaynin erayadan iyo waxa uu leeyahay in Al-Shabaab ay Puntland weerarto, in Siciid Cabdulaahi Deni la dilo, in Puntland gebi ahaanba la baabi'iyo, in Puntland cirka iyo dhulka iyo baddaba laga cunaqabateeyo, in Daarood uu neceb yahay, in uu xataa islaamnimo ma jirto. Odaygani waa nin weyn, waa nin weyn almost 80 jir ah, laakiin waxa afkiisa ka soo baxaya ma malaysan karto. Waxana waa wax loo soo dhiibay. Horta Hartiyow ama Dhulbahantow ama Daaroodow, waxaan leeyahay horta waxaad ku baraarugtaa, welcome to the cadownimada uu Hawiye kuu qabo waa noocan oo kale. Maamulkaaga dhisan lama tusi karo, dekedahaaga shaqaynaya lama tusi karo, dadkaaga horumarka gaaray lama tusi karo, ummadaada hore u socotay lama tusi karo. Hawiye noocan oo kale u hadlaya waana Abgaal, Cali Wajiis baa la dhahaa. Hawiye noocan oo kale u hadlaya naclad baana ka socota. Bil khayraysan baa lagu jiraa, bil cibaadaa lagu jiraa, noocan oo kale Hawiye ku jira oo balaayo afuufaya. Waa 80 jir culimo sheeganaya, noocan saan oo kale u hadlaya. Waa bal waayahaye, bal qoodhiin iyo xeradin xiniintii, bal waxaad iga dhaadhicisaan Hawiye goormuu noqon doonaa qof ilmo xalaala? Magaalada Muqdisho, Cali Wajiiso, waxaa laga yaabaa inaad ku jirtid guri nin Daarood, Inaad caruur ku dhashay guri nin Daarood, inaad guri biliilqaa ku soo kortay, inaad aabbahaa ku soo koray, intaasoo dhan baa Hawiye waa leeyihiin, because 99% Muqdisho Daarood baa deganaan jiray. Markay ka qaxeen, guryo xaaraanaad qaadateen, hanti maguraan oo xaaraanaad qaadateen, dad masaakiinaad layseen, up to nowna dulmigii iyo beledii baa inagu socotaa. Dee Hawiye meydkaaga wado, nin walba ceesaantiisii ceel geysay. Anaa kule maanta Etoobiya waa walaalkay, wax kastaan u samaynaya, bal adu maxaad ka bedeli kartaa? Dowladdan yaree fadhiidkaana soo soco siraaday, bal waxaad naga qaadi kartaa aan aragno. War muuqaalka sii sheer garaya, odaygan ku daafadaana ilmaadareyaalo, commentiga wax allaala waxa rabtaan ugu soo qora. Ciao.